Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sadaam Xuseen muxuu ku fakarayay oo keentay xaaladii ku dhacdo inay ku dhacdo? Kow, arrintaasaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Muftiga Libiya oo ku baaqaya mudaharaad iyo kicid, yaase kacaya, yaase mudaharaadaya, youse ula jeedaa risaaladiisan asalkeeda? Waddanka Nicaragua oo taagan waxaan dacweynaya dowlado dhowr ah. Halkuu ku dacweynaya? Muxuuse u dacweynayaa? Qaramada Midoobey dabcan, Antonio Guterres oo dhahaya caalamka ama ka sheekeynaya sida foodo u noqda caalamka. Okay, arrintan waan usoo laabanayaa. Landheere haddaad maqasho, videogan ayaan insha Allahu tacaala ku faahfaahin doonaa. Landheere waa ayo? Maxaase Landheere ka taqaanaa? Waxaanse dabcan ku bilaabaynaa arrintan. Maxay tahay? Sawirka adiga soo dhaweyso, videoga kuma tusi karo, linkigiisana ma soo dhigi karo, ka raali noqo. Siday ahaataba, waa askari Israa'iili ah oo sii dhacaya halkaas. Waa videogii cusbaa ay Xamaas soo gelisay taqriiban adiga 15 daqiiqa, 20 daqiiq hadduu u bato ka hor intaanan soo fadhiisan, ama xilliga haddaan duuba iska dheh 20 daqiiq hadday u baday. Almuhim, waa cagaf cagaf oo dhulka sidaa u faagaysa. Ma tunnel ay qodaysaa, ma dhulka adiga qubuuramiya? Almuhim, waxaad ku taqaaneen ileen cilladda jirtaa waxay tahay ciidamada Israa'iil waxaasay sameynayaan marka qaar islamaba dhihi karaba, maxaa yeele wax alla waxay arkaan waa cadowgooda. Hadda sidaan oo kale, tusaale ahaan, sawirkan waxaa la isu barbardhigayaa. Xamaasna waxay ugaarsanaysaa lagu leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta ah, Israa'iilna waxay ugaarsanaysaa halaha iyo cariga iyo wixii lamidka ah. Waad arkaysaa videogi hadda waan soo bandhignay. Marka almuhim, videogan waxaad ku arkaysaa cagafcagaftaasoo dhulka saa u qodaysa, laba askari oo taagan oo meesha adig ku sheekaysanayo oo cagafcagaftii areada saa u fiirinaya. Markaasaa mid dhabarka laga gelinaya, buf, halkaasay ka galaysaa oo aad arkaysaa iftiinkeeda iyo wixii lamidka ah. Videogaasi wuu cusub yahay. Inta aanan videogan iyo arrimaha kale aanan aadin, ayaan waxaan horta u mahad celinaya walaalaha Oromada ah ee badan ee ila soo xiriiray, ee emailada iisoo diray. Dabcan annaga Soomaali ahaan cadaawad idinma qabno intaan ogahay. Nacam, Soomaali ama qolo ama koox ama dad gaar ah, ama Oromo ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, oo isdagaala marka qaarkiis ama isdila way jiraan, oo xaalada ibni aadan ka dhex dhaca weeyaan. Laakiin guud ahaan walaalahena Oromaad tihiin oo muslimiin ah, waa sida. Bal waxaa cajiib ah, maasha Allah, af Soomaaliga aad kusoo qorteen qoralada emailada aad soo dirteen idinkoo kala duwan dabcan. Marka maasha Allah, luuqaddii waa taqaana, waad ku hadlaysaan. Marka ogaada, shacabkeena Soomaaliyeed wuxuu u kacsan yahay wax kale ma ahan. Ninkan adinka idin sheegta gaalka ah, horarka ah, saa'ilka ah, raba inuu baddeena iyo dhulkeena qaato, ayaan annaga diidannahay, diidanaan doonnaa, ogolaan doonin, bal ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalami doontaa. Sidaa darteeda adiga ka Oromo ahaan, ka Muslin ahaan, waxaa waajib ah ku saaran, diiniyan ku saaran, inaad Soomaali la jisato. Sababaad ula jisanaysaa, Soomaali duulaan ma aha, ma rabto dhul inay qaadato, ma rabto cid inay gardaraysato. Cidda duulaanku lagu yahay dacfigeeda laga faa'iidaysanayo waa walaalahada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Marka sidaa ogow, haba yaraatee wax kaloo Soomaali Oromo ay ka rabto, ama cadaawad qadiimi ha ahaato ama mid cusub ha ahaato, Oromo gaar ahaanan u qabna ma lahan. Nacam, Etoobiya ka guud ahaan cadaawadaa naga dhexaysa, been ma ahan. Etoobiya ka guud ahaan marka aan leenahay, marka ciddii xukumaysay ee cadaawaddeeda qarsan marna waa Tigre, waa Amxaaro. Intaas dagaalay iyo intaasoo taariikhna dhex martay. Oromo mar walba annaga dhinacayna jireen, waan xigsan jirnay, waynan xigsan jireen, tiyaana taagannahay. Sidaa darteed waxaan kusoo koobayaan dhahayaa, waad mahadsantihiin xiriirkiina iyo sida arrintan aad dabcan uga bixiseen walwalka. Arrinta kale, Soomaalida dabcan idaawanaysa, balse idinla tahay ma cadaawad gaar ah muslimiinta Oromaan u qabno ayaa jirta annaga oo aan duulaan ayaa ku nahay, mise dowladdooda horarka ah iyo waxaasaa jira? Balse idinla tahay dabcan, ma wax baa khalday se idinla tahay dabcan? Maxaa yeelay marka aan saa u hadlaayo, inta badan waxaan ku hadlayaa mujtamacan tirada badan ee na daawada afkoodaan ku hadlaynaa. Marka siday ahaataba, ogaada Oromoy, dowladdiina cishta oo duulaanka ay nagu soo hayso dhinac adinkana ka riixa oo nagula duula si ay u joojiso dhibta ay waddo. Waa intaas. Almuhim, waan ka gudbayaa. Videogan habeen hore u ahaa, waxaan usoo qaadanayaa xaaladaha insaaniga ahee ka jira Gaza. Waxay maraysaa Holland adduunka shisheeye inay uga timaado, kadibna Urdun usoo marto. Almuhim, Urdunaa lagu soo darayaa, yani waa Holland iyo Urdun ayaa la leeyahay, laakiin waa Holland keligeeda oo macaawino ama gargaar.
Cirka ka daadinaysa oo markaasi reer Gaza siinaysa. Meeshaasay masaakiinta marayaan, adduunkina isugu tagay. Fiiri, waa diyaaradda dhexdeeda. Sidai ahaataba waxay doonaan ha ula jeedaan, laakiin waan uga mahad celinaynaa in Carabtii saa u fiirsanayso, Muslimiinta saa u fiirsanayso, ay isoo xilqaameen. Almihii xilli habeenaa la duubay, waa diyaaradda dhexdeeda saad arkaysaan oo gargaarka sidaa loogu daadinayo. Ayib, Saddam Xuseen aan ku xijino hal mar arrintan aan idin sheego inta aanan dabcan shidin. Waa madaxweynaha Kazakhstan ayaa shir madaxda isugu timid ka hadlayay. Wuxuu yidhi, subtitlekan ka arkaysaan, sida fiican wuxuu leeyahay mararka qaarkiisa waddanka inuunan yeelan nuclear oo ula noqdo saaxiib oo cid walba markaasi ammaan iyo nabad iyo heshiis ay ku wada joogaan iyo is ixtiraam. Sidaasaa fiican waddan walba, sidaasuu leeyahay. Putin aa meesha fadhiya, inta madax waqtuu leeyahay Saddam saasoo u fakari jiray, raximahullah raxmatan waasica. Balsay kula tahay hadalkaasi Saddam saan u fakari jiray maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Saddam nuclear haddaba haysan lahaa cid kuma dhawaateen, oo aniga waxaa la iga gabanaya uu leeyahay inaan nuclear haysto. Hal mar horta hadalka aan shido.
Но обладание ядерным оружием в современном мире – это не есть гарантия безопасности и особенно экономического процветания. Иногда лучше не иметь ядерное оружие, но зато привлекать больше инвестиций в свою экономику, поддерживать и развивать хорошие отношения со всеми государствами мира, что делает Казахстан на практике.
Саддам Хусейн тоже так думал.
Но обладание ядерным оружием в современном мире это не есть опасности, особенно экономического процветания.
Ruushka, Urdun iyo Kazakhstan maya. Xasuusta madaxweynahaas.
Иногда лучше не иметь ядерное оружие, но зато
Hadalka waad akhrisan kartaa.
привлекать больше инвестиций в свою экономику, поддерживать и развивать хорошие отношения со всеми государствами мира, что делает Казахстан на практике.
Hadalka Putin iyo sow isaga iska dhigaya marka.
Саддам Хусейн тоже так думал.
Ha, waa run. Marka arrintaa waxay ka hadlaysaa ama dulucda hadalkaasi iyo xikmadda weyn ee ku jirta waxay tahay, caalamka haddaadan nuclear haysan ama daciif tahay waa lagu cunayaa. Saddam Xuseen waxaa loo cunay wax kale ma ahan in uunan nuclear samaysan, uunan ka gaarsiin. Maxaa yeelay madaxweynahaas muxuu leeyahay? Sidaasaa fiican inay dowladda nuclearka ka fogaato oo inaan haysan. Jawaabta cajiibka maxay tahay? Sidaad u fakaraysid Saddam Xuseen aan u fakaray, wuuna badbaadi waayey. Sidaa darteeda xoog yeelo. Arrintan waxaan is idhi, walle anaga nagu socotaa. Ha Soomaaliyey, gurigeenna hadlaysan qaraabka ah, cid walboo agtiisa maraysa ayaa sidaa u damacda. Waad ogtihiin Kenya, Etoobiya, bismi illahi raxmaan, war meel kale iska dhaaf, waddamadii dariskana ahaa haf haf haf. Ma ogtihiin baddeena qayb ka mid ah in Kenya loo seexay? Intaan ka soo dhacsanay halkaa iska dhig, laakiin qayb ina naga sii, ma ogtihiin? Sidaasoo kale dhulka eriyadaasi khilaafka ka taagnaa xuduuddaasi in macnaheeda uu yahay, ma og tahay, baddaasi loo sayaxay iyo xuduuddaasi Soomaaliya inay aqbashay arrintaasi xukunka, oo dhulkaasi dhul hadda uu yahay dhul dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, Kenya iska leh, nanagama heesto. Ilaah baan kugu dhaar, caqliga la isticmaalay u fiirso. Xuduud beenaadka, xuduud beenaadka, hore xuduud beenaad intay ka tahay? Dowladda Soomaaliyada saxiixdaba oo maxkamadda xukunkeedana ku qanacday, ayadaana maxkamadda geysatay oo tiri Kenya dhulka igu haysatay baddayda hala iga dhiciyo. Maxkamaddii dhag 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 dhag, Kenya intaasay leedahay, Soomaaliya intaasay leedahay, badda kasoo bilow ilaa dhulka. Haye, bal ka waran Kenya ila waxay ku doodaysay inta saanay noo tahay, kan saanay noo tahay, soo ma almuhim sidaasay ku qaadatay. Etoobiya hadda waa kaa xaaladeeda, ayadana ku qabsa ku khadimaysiday weeyaan macnaha. Dabcan waxaan ku xijinayaa muftiga Libiya. Wuxuu culimada muslimiinta ah caalamka, ducaadda, shacabka damiirka leh wuxuu ka codsanaya uu leeyahay: u soo baxa Falastiin, guryaha ku jirina, soo istaaga, mudaharaada, dowladihiina pressure saara, hala idin arko. Waxaan xusuustay sabti walba Ingiriiska waxaa ka dhaca mudaharaad, sabti walba. Hadda ogow, sabti walba asoo kumanaan kumanaan tobanaan kun ah. Waxaad isdhehaysaa oo dadkan yaa ballamiyey, ma daalaan miya? Sabti walba way taagan yihiin, sabti walba idaacadihii way yaaban yihiin. Muslimiin un maahan hadda ogow, xataa gaalaa ku jirta oo tiro badan oo badan. Sidaa darteeda nacam, mudaharaadka wax ma lagu qaadaa mararka qaarkiisa? Haa, in lagu arko inaad wixii diidan tahay ama aad ogashahay ama in xaadir aad tahay wax weyn, macno weyn ay samaynaysaa. Sidaa darteeda Falastiin xaaladeeda ha ahaato, xaaladda Etoobiya hadda tusaale ahaan naga dhexaysa ha ahaato, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaa laga doonaya iyadana waa maxay? Inay kacaan. Muqdisho mudaharaad ka dhacay, aaway ummadii kale? Aaway goboladii kale? Aaway magaalooyinkii kale? Maana arag idaacad laga wareystay hebel iyo shan qof iyo kada. No, arrinta marka ay weyntahay waa in adiga aad weynaysaa, cid ha ka sugin inay kuu weynayso. Marka sidaas oo almuhim leeyahay. Nicaragua, waddanka Canada iyo ikaada imise waddan aan fiiriya hal mar. Nicaragua marka waddankaasi wuxuu leeyahay oo u digayaa waddanka Jarmalka, Ingiriiska, Canada, Holland iyo kula midka ah oo taageeray Israa'iil oo hubna siinaya ayaa wuxuu leeyahay waxaa oga digaya hadday joojin waayaan, ka laaban waayaan, ay kansali waayaan in ay hubka siiyaan Israa'iil, ayagana maxkamadda ayaan la tiigsan doonaa. South Africa arrin samey soo maahan? Dowladii waxaad umalaysa xoogaa inay soo dhiiranayaan. Dabcan waa iska wadamo yaryar oo cid dhegaysanaysa iyo jirin, laakiin at least yacnihi ka sharci ahaan marka la dhaho waa arrin waddan walba inuu dib u dego ama in yar xoogaa yar uu dib u fakaro keenaysa weeyaan. Marka Nicaragua arrintaasi ay samaysay waana ku mahadsanta xaqiiqatan. Okay, Antonio Guterres muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay caalamkii foodoo noqday, waxaan dalbayaa in xabajoojin deg deg ah la sameeyo, maxaabiista la daayo. Kuwa Israa'iil bisa laga hadlayaa, la yaab, kuwan kale masaakiintan kale ee tobanaanka sano ku jira cid ka hadlaysay cid. Allahu akbar, daciif markaa taa waa iska sidaase. Iyo midda kale waxay tahay 41% ayuu sheegayaa dhaqaalihii marayay badda Cas iyo areadaasi Suez kanaalkaasi in uu hoos u dhacay. Wuxuu leeyahay marka caalamka foodo buu noqday, ciddii doonta waxay doonta iska samaynaysaa, sidaa darteeda war kala dambeyntii si ay usoo laabato arrimahan ha la sameeyo leeyahay. Yeese dhegaysanaya. Xaqiiqna weya caalamka inuu foodo noqday. Darad waatay Iiraan ka hadlaysay, ayadana way samaysa leene. Okay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaan gaarsiiyey Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaac Gallant in ay joojiyaan niyaddan ay leeyihiin oo ah ila Netanyahu ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay Rafax waan aadaynaa, amarkii jaa wuu bixiyey, dhinacaasi dagaalan ku aadaynaa. Waa loo digaya intaas ummada u digaysa, lakin si ahaataba asaga way ka go-antay, wayna aadi doonaa soo sheegaayo. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu leeyahay arrintaasi walwal badanaan ka qabnaa in haddee dagaalkii lasii ballaariyay ayay noqonaysaa, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur badan ay noqonaysaa, waan u dignay uu leeyahay ama waan u sheegnay wixii lamidka. Almuhim, landheer waa kaa ninkan caalamka maanta ma aaminaysaa inuu leeyahay qodobadan waxaa ka mid ah waxaan dabcan ku jirnaa ama aan faray ama hooshaasaa inoo socota dheh in wax laga bedelo UNRWA. UNRWA waayo waa hay-adda gargaarka siisa ee Qaramada Midoobay hoos tagta Falastiiniyiinta. Macnaa wuxuu awood u leeyahay eedayn yar ay hay-addaas eedeeyeen Israa'iil in dowladihii dhan ay ka joojiyeen gargaarkii lacagihii la siinayay. Bal u fiirso adduunka siyaasadiisa, ma ahan kama hadlayno Falastiiniinta ay ka adag yihiin, daciifkay ka adag yihiin. La, daciifka kama adka dadkan, waxay ka adag yihiin qawiga, xataa kuwa awoodda sheegta xataa way ka adag yihiin. Bal ka waran maanta Netanyahu iyo Ruushka xoogaa khilaaf, adiga Israa'iil iyo Ruushka iska leh khilaafa soo dhex galay. Bal ma kula tahay Israa'iil saa u yar in Ruushka ay xoogaa ka waran dowladaha dhan saasay ugu kadkaadiyaan? Maraykanka iska wadataa, wax kale iska dhaaf. Bin Khafiir iyo wiilkiisa inkastoo uu raaligelin bixiyey, intay soo istaagaan ay madaxweynaha Maraykanka waxay doonaan ka sheegaan, caynayaan, cid wax ka dhigi kartana oo kow waa wasiir. Bal wasiir carab ama wasiir wasiiradan caadiga ah saa ha dhahba lagama yaabo. Almuhim, marka ujeedada waxay tahay laandheeraha haddaad maqasho waa kan ah laandheeraha maanta nool, daalim ha ahaado yownan ahaan, sida asalka ah waxa weeyaan. Marka Soomaaliyey, daciifka inaad laandheero u noqoto ma ahan casharkaasa inoogu jira. Ujeedada waa intaas. Marka aad qofka xooga weyn ama aad iska dhicin karto intaasoo ummad ah, aanan hadal lagugu soo celinaynin, hadalkaadana uu yahay mid laga kakaadiyo laga baqo, taasaa laandheero la lahaa. Laakiin annaga haddii Soomaali aan nahay, daciifkay kan liitay wixii lamidkaan u awood sheeganaa. Sidaa hataba intaas aan kusoo koobaya arrinta Saddam Xuseenna. Xikmad iyo waxaa ku jirta dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaa ugu jirta arrintaasi cashar weyn, tanna sidaasoo kale ummadda Soomaliya cashara ugu jira. Intaasaan kusoo koobaya. Walaalaha qaaliga, waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, sidaad ula garanaysaan video dhammaan waan idinka mahad celinaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.